Xoolaheennu meesha way ka baxayaan haddaynaan qorshe keenin. Hadalka gun buu leeyahay, haddaynaan qorshe keenin xoolaheennu meesha way ka baxayaan. Walaa wasaaradda xanaanada xoolaha waxu qaban karaysaa dawo kasta kula daal. Xooluhu waxay u baahan yihiin calaf iyo inay helaan meel dhul daaqsimeed, dhulkii daaqsinkana loo baneeyo. Nin walba intuu 10, 4 kilomitir, 5 kilomitir iska ootay ayay doonayaan inay xooluhuna fidaan. Ma doonayo hadalka inaan dheereeyo, waan soo koobayaa. Waxaan filayaa halkana ka daawateen barnaamijkii waxqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha. Hadalka waxaa dhameeyey oo wasaaradda u hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, warbixintii nuxurkii hadalkaba yidhi. Wasiir ku-xigeenkaygii wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Cantar oo garanaysaana nin khabiir ah, waan ka xumay maanta uu yaro xanuunsanayaa, isagana halkan uga ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, nin aad u qiimo le waa runtii ah. Saa laydiin sheegay, runtii wasaaradda xanaanada xooluhu waxay la shaqaysaa hay'ado runtii aan aada ugu mahadnaqayno halkan jooga oo kala duwan, oo iminka magacooda ku hadlayay Kayse Mercy Corps baa joogta. Waxaan filayaa Barwaaqo, dhammaan qolooyinka wada shaqayn jirdhan way joogaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida maaragtay wasaaradda u taageertaan. Waxaa kaloo halkan aan doonaya inaan uga mahadnaqo iyagana wasaaradda waxay leedahay khubaro. Saa la idiin sheegay waa dhaba, weli ma arag anigu wasaaradda waan soo maray hore, wasaaradda waan soo maray, wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiirta joogta cid ka aqoon badan oo waddanka joogta weli ma arag. Nooc kastoo speciality ayay leeyihiin. Waxay kaga dareen duruufaha aad aragteen ee wasaaradda xanaanada xoolaha amba dee shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin. Iyagu waxa weeyaan runtii waa shaqaalaha ugu safarka badan leh lixda gobol. Maanta waxaa ka daawatay mar malinayaa inaad ka daawata mar malinaya media lixda gobol meel aanay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu joogin oo si mutadawacnimo weliba aanay u tegin. Hadday shidaal helaan wax kaloo dheeri ma jirto, walaa beerdhiyaan baa la siiyaa walaa wax kalaa la siiyaa. Waxay gaadhaan meel kasta oo ay wasaaradda xanaanada xooluhu ka tirsto ka joogto. Wasaaradda xanaanada xooluhu runtii sidaa uu sheegay wasiir Siciid oo runtii aada ugu mahadnaqayo, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, oo isagu runtii lafdhabar u ahaa in la tago Ceel Buux oo gobolka Badhan ka mid ah, oo runtii dee saa uu sheegay 160 kilomitir u jirta ilaa halkaana dhaho. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay geysay dawooyinkii loogu talagalay 60 goobadin ka badan oo cusub, micnaheedu qaar la dhisay maaha, ayaa waxaan geynay dawooyinkii loogu talagalay iyo agabkii loogu talagalay. Ma doonayo inaan runtii sii dheeraado. Haddaan sidaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga shaqaalaheeda ka waran gobolkayna waxaynu waagii noogu bariyey. Marka waan soo koobayaa. Waxun baan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha dhammaantood, anigoo sharaf iyo karaamo u haya muddadaa yaraan la joogay markaa sanadka ah. Runtii tiimka wasiirka ugu horreeya, wasiirka xanaanada, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Cantar iyo agaasime Axmed, waxaan qiraya inay yihiin rag aqoon leh oo ixtiraam leh oo garanaya nidaamka shaqada runtii, oo sababtaasna ay keentay in wasaaraddani maanta ay meel walba gaadho, shaqo fara badan ay qabato. Muhiimadduna waa isku duubnaanta runtii, wasaaraduhuna inay isku duubnaadaan amba cid kasta tiimku markuu isku duuban yahay ay wax badan qabtaa. Iyagana si gaara lagu mahadnaqaya. Saaxiibadeeda wasiirada ay kasoo qayb galnay runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiiru dowlaha maaliyadda, qolada maaliyadda kama fogaano, waxaana hoos noo eega wasaaraddani waa wasaarad bilaa dhaqaale ah. Marka mar walba waxaan ku dhahnay iyagoo inkastoonay mararka qaarkood dee mararka iska heedha dhaafaan, haddana doorkan aad baan ugu mahadnaqanaayo. Runtii way nala shaqeeyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyagana ugu mahadnaqayaa odayaasha maxsharada haysta. Mararka qaarkood dee aanu ku ciirno halkan marka joogo waxay dhahaan wasaaradda marka joogo dad badan baa yimaado shacaba. Marka wasiirkii ugu horreeyey malaa iga gacan furnaayo, malaa lacag fiican way ku socotaan malaya. Qolada maxsharadu waxun bay ku odhan, waxay dhahaan qolada ii timaada ina sul marka halkan joogay dee baasha naloo dhiibi jiray, xaggaad geysa baasha? Annaga waxaan ku dhahay war wasaaradda dee niyo shaqaalaha wasaaradda waxba nooguma jiraan oo xoolahan dhoofo xuma Macnihii waxa weeyaan ma dul saarna waxba, 0.1 xitaa kuma lihin. Marka ma rumaystaa runtii. Marka waxaan leeyahay war dee wasiir Sulub nin dee wuxuu ahaa ballaadhan oo runtii meelo badan dee iga khabiirsan buu ahaa. Marka laakiinse waa runtii waan aad baan ugu mahadnaqayaa qolooyinka maxsharada, waxyaalaan uga baahno runtii aanu ka helno. Caawa waxaa laga yaabaa inay daahdeen, laakiin aynu daahne, xoolaheennu waa lafdhabarta dhaqaale ee waddankan uu leeyahay. Abaar baa jirta, waxaa jirta xoolaheennu runtii haddaynan u gurman inay meel halisa marayaan. Waxaa loo baahan yahay, saa hore looga hadlay, in habka habdhaqanka aynu u dhaqmi jirnay xoolaha in wax badan laga bedelo. Weli haddaydan inoo dhaadhacsanayn, xoolaheennu meesha way ka baxayaan haddaynan qorshe keenin. Hadalka gun buu leeyahay, haddaynan qorshe keenin xoolaheennu meesha way ka baxayaan. Walaa wasaaradda xanaanada xoolaha waxu qaban karaysa dawo kasta kula daal, xooluhu waxay u baahan yihiin calaf iyo inay helaan meel dhul daaqsimeed, dhulkii daaqsinkana loo baneeyo. Nin walba intuu 14 kilomitr, 5 kilomitr iska ootay ayay doonayeen inay xooluhuna fidaan. Wasaaraddii deegaanka runtii aan aada ugu mahadnaqay Maxamed Daahir oo wasiir khabiira ah oo dee wasaaradda xanaanada xoolaha isuduwo ka ahaa walaa 70kii, Maxamed samayn 70skii buu ka ahaa. Weli alaankaana waa nin aqoon-yahana runtii aadna u aqoon badan, isagu wax badan buu ogyahay. Waxaan aaminsanahay dhulka in loo baneeyo daaqa xoolaha. Waxaa kaloo aan leeyahay xoolaheennu maadaamay lafdhabarta dhaqaale yihiin, sidaa laydiin sheegay, sidan waxbay noogu dhaqmaayaane, nin waloo ganacsatay waa ka fikir inaad xoolihii dhaqdo, ilaaliso, horumariso. Ugu dambeyn, saxaafadda iyo dhammaan intiina ka soo qayb gashay, khubarada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cid kastoo halkan joogta iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee aanu abaal marinayno. Shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhan gobol kastay joogaan, iska daaya xitaa kuwa kumeel gaadhka, wallaahi ayaa waxaan ku idhi shaqada ugu fiican bay qabtaan. Sidaanu kala xulnaanu garan weynay. Waxaan usoo xulnaan kuwan waxa weeyaan inaanu nidhaahno un shaqaalihii lasoo xulay ee ugu wanaagsanaa weeye, laakiin shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu waxaan qiraya inay yihiin shaqaalaha ugu wanaagsan ee gobol kasta ay joogaan wax qabadka badan leh. Isuduwayaasha runtii wasaaradda xanaanada xooluhu waa la socotaan baan filayaa oo saa laydiin sheegay server baan u samaynay. Calan waxaan ku neefka la daweeya serverka kusoo dhacaa, halkaasanu kala soconnaa. Maalin walba tartankaasay ku jiraan, waana performance kastay ku kala helaan. Runtii 6dii bilood oo u dambeeyey amba sanadkii u dambeeyey intii kuwan la abaal marinaya waa sanadkii u dambeeyey. Waxaa jirta isuduwayaal iyagu sanadkan bartameedii soo galeen, shaqo fiicanna qabtay, laakiin dee aan sida uu sharcigu dhigayaan helaynin imanka abaalmarintii. Marka cid kasta oo aan la abaal marin waxaan leeyahay waan idin ognahay, waan idla soconnaa, hay'adahan wada shaqeynaa iyo ururadan wada shaqeyno iyo dhammaan dee anugu dilaalinta iyo saylida cid walbaan la shaqeynaa. Waxaan rajaynayaa inaanu runtii aanay naga cabanaynin amba maanta aanay jirin cidna odhanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha nooma hagar bixin. Neefka xoolaha gacantiisa hore iyo gacanta dambeba subaxaba serverkaanu kala soconnaa. Hay'adda qolada runtii Telesomna aad baan ugu mahadnaqayaa ee naga caawisayduna serverka aadka u muhiimka. Dhammaantiin intiina halkan joogta iyo intaa aanu siinay kaarhka naga soo habsaantayba aad iyo aad baan uga maaragtay uga cudurdaarna waqtiga dheer. Cashada caawa halkaanu ku leenahay, raallina ahaada dee habeenka sanadkii mar baa laisu dulqaatahay. Saaxiibadaydan xildhibaanada ahee weli baanu kala xisbiga ahaan jirnay, imika dee markii hore isku xisbi baanu ahaan jirno. Anugu imika xisbi kasta waxaan u arkaa inaynu isku midun ka nahay. Baasha waa la ictiraafo mar dowladdii la ictiraafay. Marka horeba anugu mana dadka waxa weeyaan way kala duwan yihiin, laakiin dowladda haddii la ictiraafay waxaan aaminsanahay imika isku midun baynu nahay oo xisbi mucaarad u xiiqaya xisbi waqti dheer bay qaadanaysaa. Imika asxaabteeda saaxiibadeena iska soo joogaya runtii. Marka runtii waxaan leeyahay dee isku duubnidaasna runtii faa'iido weyn bay noo tahay. Cadow badan baa jira, aynu ilaashano. Aadna waa idinka mahadnaqayaa runtii. Halkan waxaan rajaynayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.